Dowladdan ajandaha koowaad oo ay leedahay waa dalka in laga xoreeyo khawaarijta. Dagaalkaas wuu socdaa, wuuna soconayaa ilaa nimankaasi aan mushkiladooda meel saareen.
Maanta oo ah maanta ku beegan sanad guuradii 64aad ee 1da Luuliyo, maalintii xorriyadda dalkeena Soomaaliya, halkan waxaa diyaar ku ah cutubyo ka tirsan ciidamada qalabka sida oo kale ah saddex hormood oo ciidanka asluubta ah, lix hormood oo ciidanka booliiska ah iyo lix hormood oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ah. Mudane madaxweyne, iyo ogolaada inaan soo dhaqaajiyo.
Gaashaanla Sare Cali Aadan, madaxa hoggaanka howlgelinta, waa mid ka mid a saraakiisha ugu muhiimsan taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Kama reebana saraakiishan kaalinta muuqata ku leh horumarka taliska guud ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo waxay qayb ka qaateen horumarinta geesiyaasha xoogga dalka Soomaaliyeed ee baacsanaya khawaarijta iyo dhisidda siyaasadda duulaan ee taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Saraakiishan ayaa ah maskaxda guulaha isdabajoogga ee taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Kaalintooda shaqeed waatan suuro gelisay, Alle ka sokow, xoroobidda boqolaal kilomitir oo dalkeenna ka mid ah, maantana aan shacabka Soomaaliyeed aysan ku dhibaatayn karin argagixisada arxanka daran ee khawaarijta jidiya jihadiidka, waana kuwo weli ku howlan rumaynta riyada ah in dhammaan dalka laga xoreeyo khawaarijta manaxayaasha ah ee ku gabbanaya gudaha shacabka Soomaaliyeed.
Inay wacdaro iyo goobo muhiima ka dhigeen dhulka hawdka, islamarkaana khawaarijta ka dhigeen kuwa gabaada oo maanta sababay in bulshada Soomaaliyeed ay arkaan waxa ay qabteen. Waxaana maraya cutub ka mid ah ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, mudane madaxweyne, oo bulshada Soomaaliyeed tusay inay khawaarijtu yihiin bac khafiif la bujiyey, islamarkaana dhalinyarada Soomaaliyeed ay maanta ku maadsadaan. Waa wiilal.
Soo jeedinta taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sarreeyegaas Ibraahim Sheekh Muxudiin, kadib ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ahna taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, u dallacsiiyey min hal darajo oo ka dhigan dhiirigelinta shaqada ay u qabteen qarannimada Soomaaliyeed. Madaxweynaha oo xusay in ajendaha koowaad ee dowladda uu yahay dib u xoraynta dalka, ayaa tilmaamay in saraakiisha haya howlshaqeedka taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku jira sifaynta dalka maleeshiyaadka khawaarijta ay yihiin kuwo macno ugu fadhiya, la'aantoodna ayna waxba ka suuroobi karin geeddiga dib u hanashada dalka, abaalmarinta dhabta ee ugu qaalisanna ay tahay helidda dalka oo ka madax bannaan cadowga gudeed oo ah khawaarijta, ayaa uu yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud.
Dowladdan ajandaha koowaad oo ay leedahay waa dalka in laga xoreeyo khawaarijta. Dagaalkaas wuu socdaa, wuuna soconayaa ilaa nimankaasi aan mushkiladooda meel saareen. Ma istaagin, ma daciifin. Maantaan inta hore ka xoog badannahay, ka qalab badannahay, ka ciidan badannahay, maxaan ku raha, ka khibrad iyo waayo aragnimo badannahay. Sabab aan u walwalno inaan guuldaraysanayna ma jirto, waa guulaysanaynaa. Dadka Soomaaliyeed ayaan iskale guushaas, ayagaa ka Rabbi Allah iskale guusha, laakiin dadka Soomaaliyeed u dhinto dhiigga u bixiyey ayaa iskale.
Hoggaamada taliska guud sida hoggaanka ciidanka, hoggaanka howlgelinta, hoggaanka warisgaarsiinta, hoggaanka isku xidhka shacabka iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo hoggaanka kormeerka iyo qiimaynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo ay ku kala magacaaban yihiin saraakiisha kale ah: Gaashaanla Sare Maxamed Yariis Aadan, madaxa hoggaanka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed; Gaashaanla Sare Cali Aadan, madaxa hoggaanka howlgelinta guud ee ciidanka xoogga dalka; Gaashaanla Sare Cabdulaahi Xuseen Dhixulow, madaxa hoggaanka warisgaarsiinta iyo teknolojiyadda; Gaashaanla Sare Iimaan Maxamuud Cali Iimaan Elman, madaxa hoggaanka isku xidhka shacabka iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed; iyo Gaashaanla Dhexe Cabdiraxmaan Xasan Xaaji, madaxa hoggaanka kormeerka iyo qiimaynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Saraakiishan ayaa ah saraakiisha ku dallacday howl xariireedkii ay ka qabteen taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sannado xidhiidh ah oo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ku jiro halganka dib u xoraynta dalka, waxay ka soo shaqeeyeen horu socoshada taliska iyo helitaanka kalsoonida shacabka Soomaaliyeed ee maanta dhowraya in gacanta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku soo laabato ammaanka guud ee dalka. Waana sida saraakiishan ay ku mutaysteen dhiirigelinta ilaa heer madaxweyne. Sidoo kale, taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxaa ka dallacay saraakiil fara badan, isla markaana qaybo kala duwan uga jira shaqada qaranka. Tanina waxay farriin cad u tahay.
In madaxda qaranku ay kalsooni buuxda ku qabaan taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo had iyo habeenba u taagan sidii xiidada loogu siibi lahaa naflacaariga maleeshiyaadka Al-Shabaab.